Dhacdo xanuun badan ayaa saaka ka dhacday degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, kadib markii ciidamada amniga Soomaaliya ay maanta xirteen wadooyinka oo dhan, hakadna uu galay isku socodka gaadiidka. Arrinta dhacday ayaa ahayd in hooyo uur laheyd ay ku dhasho garaash ku yaala isgoyska Albaraka, muddo dheerna ay ku qaadatay foosha, kadib markii ay ciidamada koofiya casta ay diideen in isbitaal loo qaado. Dad goobjoogyaal ah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay saacado badan ku rafaaday foosha hooyadaasi, ayna weysay gargaar dhaafisan in maryo ay ku dadaan dadkii ku lexday. Goobta arrintan ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo dadkii la hadlay ku yidhi in aysan dii karin xitaa haddii ay isku dhintaan hooyada iyo dhallaankeeda. Gaari ambalaasa oo ay dirtay dowladda hoose ee Xamar ayaa la sheegay in goobta uu gaaray 2 saacadood kadib markii ay dhashay hooyadii foosha ku dhibtootay. Qof ka mid ah dadkii ka shaqaynayay garaashkii ayaa hortiisa hooyadan ay ku dhashay ayaa u waramay KNN.
Wallaahi walaalkeeyow, arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan ayaa ka dhacday isgoyskaas. Run ahaantii maamo markaas xaamilo ah oo fool kusoo booday uu gaari tagsiga la soo cararay isgoyskaas markuu la marahayo ayuu Ilaahay amarkiisa ninka askariga isgoyskaas jooga wuxuu yidhi, "Ma mari kartid meeshana, waddadana waa xiran tahay." Tagsiilihii baa wuxuu ku yidhi, "Walaalow, waxaan wadaa gabar xaamilo ah oo isho gabar foola waxa waaye oo xaaladeedu ay meel xun marayso." Ninka askariga uu ku adkeeyey, wuxuu yidhi, "Ilaa waddadan waa xiran tahay, ma maraysid." Islaantii waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa inay gaarigii ku dhex dhashay. Gaarigii markay ku dhex dhashay ayaa markaas kabacdi gaarigii uu ambalaas haddana loo raadshay. Sidaasuu ambalaaskii u qaadayo islaantii dhigjoojin iyo wixii lagu dhifo kara iyo wixii awlaadii iyo cunugkiiba wixii dhammayd isbitaala loola carara. Markaas kabacdi askarta darawalkaaba u degayba, darawalka u yidhi, "Islaan xaamilaha wadaa oo waxa waaye oo foosheedu waa xaaladeedu u dambaysay maraysaa." Askarta waxay yidhahdeen, "War naga laabta, fooshaada maana ha dhasho hadday rabto, meesheeda ku dhasho hadday rabto." Ilaahay amarkiis waxaa dhacday inay islaantii meeshii ay ku umusho oo markaas kabacdi haddana ambalaas loo raadsho. Markaas kabacdi Ilaahay amarkiis meeshii uun rag iyo dumar intay ahaayeen oo meesha marahaya waa ku yimaadeen. Markii dambe Ilaahay amarkiis islaanaa la arkay. Marka islaantii ilmihii ka soo qabatay oo ilmihii ayaduna ka soo saartay, falilaahi alxamdu. Sidii marka ayadii xoogaa dhiigbax xoogaa ku dhoweyd ayaa gaari ambalaasa loo dalbay. Gaarigii ambalaaska unbaa la cararay. Maya, maya, waa wado caadiya oo baabuurtu ii sheeg markii hore ay mari jireen, balse haddeertaan askar la soo dhigay oo la yidhi askarta waddada baabuurta laga celiyo, lama soo mari karee. Ambalaasta markii dambe kabacdi markay islaantii umushay oo meesha ay ku umushay, ambalaasku waxay qabataaba waxa waaye uun.